Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka Somaliland, Mawlid Ibraahim Nuux Ibraahim Tani, ayaa soo gaadhay dhismaha wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, gaar ahaan deegaanada Barkada Cali Xirsi, Hareeri Sagaala iyo Daadheere, oo toddobaadadii ugu dambeeyey shaqadu si xawli uga socotay. Waxaana wafdida maareeyaha ujeedada safarkiisu salka ku hayaa sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka inta kooban ee gaadhaysa 20-ka kilomitir ee ka hadhay daamursaarka dhismaha wadadaasi. Waxaana wafdida maareeyuhu warbixino la xidhiidha habsami socodka wadada uu ka dhageystay maareeyaha mashruuca wadada Ceergaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheer iyo Injineer Axmed Mahdi.
Goob kasta oo laga shaqaynayo waa nin garanaya oo garanaya shaqadii iyo waqtigaa xaaladii ku sugnaa. Waxaan kaloo doonayaa mudane maaraye, waxaan ka warbixiyey shaqada intii daamarku yimi sida injineerka Axmed Mahdi, shaqaalihii oo aad garanayso baa jooga. Intii shaqaalaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar badanna aan sheegay inay yihiin garbaha mashruucan oo guud ahaan hay'adda waddooyinka ay maamulaan. Aan uga mahad celino la'aantoodna aanay intii suuro gasheen. Waxyaabaha mashruucan laga faa'iiday, waxyaabaha kowkaa waxaa ka mid ah in dad xirfad leh oo runtii gaadiid hadday tahay dhammaan mashruuca ay maanta noqdeen. Intii mashruuca la bilaabay maanta haddii la isbarbar dhigo waxaa aad u sarreeya.
Mudana maareeyo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa mashruucii waddada Ceergaabo oo barkadda Cali Xirsi soo dhaafay 6 kilomitir oon marayno Daaddeere. Mudana maareeye, waxaanu shubnay intii daamarku noo yimi, daamarka cusbaa intii noo yimi, waxaanu shubnay 4 kilomitir iyo kilomitir qoryadu noo saaran tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa shaqadii si wanaagsan bay noogu socotaa.
Maaraye, halkan waa kaamkii weeye, karasharkii shaqadiisa waad aragtaa, si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Jayga waad aragtaa, waa ka saa u soo baxay. Jay dee rabadaanta iyo kabacdiba ku filan baa yaalla. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa dee mar waxda isma taagin sidii dee nabadii beriga usoo dhammaysteen, mar waxda ismay taagin. Gaadiidka nala jooga waxa weeye saddex gaadhi weeye Chinese.
Maaye dee jayga aanu ku qaabilsannahay, Ilaahay wuu nagu asturo, si fiican bay noogu socotaa. Maantana waxa baanu isleenahay annagu xaggayga gebagebo ayaannu ku jiraa, oo macnihii waxaanu isleenahay shaqadii waa soo gebagabaynaysaa wakhti dhow. Inta inoo hadhayna in Ilaahay nagu asturo gebi ahaan dhinac kastoy tahay baanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aan hadalka ugu baxay waxa weeye, waxaan ahaa dadkii markii waddadan la bilaabayey qaladka aaminsanaa ee lahaa ama hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba wadda aynu iska xejinayno dherarka intay la eg tahay maaha. Waxaa igu beenowday aaminaaddii. Waxaan halkan ka qirayaa in intii aaminsanaa wax ka duwan ay meeshii ka soo baxeen.
Kormeeraya mashruucan, waxaan jeclahay inaan kaaga yar wax yar taabto shaqada socotay iyo wixii qabsoomay. Kolley sidaan wada ogsoonnahay, saydad fara badan baan leenahay, laakiin inta ugu badan hadda waxaa la geeyey barkadda oo ah meesha ay shaqadu ka soo bilaabmaysay. Hiigsigaygu wuxuu ahaa, kadib markii aan la shiray maarayaha mashruuca iyo chief engineerka, in aan Ramadaanta ka hor 11 kilomitir ay dhammaato. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay qiimayntii aan samaynay, 75% ayaan ku soconnaa qorshihii aan doonaynay.
Halkaasi isaguna ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda RDA, Mawlid Ibraahim Nuux, oo dhinaciisa u mahad celiyey madaxda iyo howlwadeennada dhismaha wadadaasi, isagoo ku ammaanay dadaalada waxqabad ee horumarinta wadada iyo sida ay mar walba heeganka ugu yihiin.
Saa dabayshu isku bedeshay ee cimiladu usan tahay, inuu ramxad Allah inoo shubo oo abaartaa kulul ee ummadda wada haysataa meel kastay joogtoba Ilaahay naga soo jabiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu Ilaahayna ka baryanaa inuu roobka sida ugu dhaqsaa badan laynoo bilaabmo. Lambar 1, waxaan u mahad celinayaa shaqaalahan horena uga tirsanaa, badankooguna aan meesha igu wada yimiday, oo anugu waxaan ahay, waxaan ku faanaa ninkii lowrkii ugu horreeyey ku rogay mashruuca waddada Ceerigaabo, muddana ka soo shaqeeyey, inta ugu badanna waqtigiisa ku soo qaatay, walow mashaariic kale ka soo shaqeeyey, laakiin halkan maanta u hogaaminaya shaqadaa socotay sidii loo dardargelin lahaa. Innaga laftarkeennu waxaan iskula xisaabtami lahaynaynu muxuu ahaa kolba shaqada halkay marasiiyo sidii intaynoo arsan si aan u wada jiidi lahayn ayaynu ka wada hadli doonnaa. Waxaan rajaynayaa markaa qof waliba wuxuu galo iyo wixii uu gudo in loogu caaranisi doono haddii la idhaa. Mashruucu waa gebogebo.
Wuu sii jeestay mashruucu, wax yar iyo guushii baa hadhay. Waxaan rajaynayaa inuu guntiga dhiisha laskaga dhiga haddii Alla idhaa. Waxaanu horraysiin doonaa qaybaha daamurka saynu dhammaystiri lahayn haddii Alla idhaahdo. Markaan qaybaha daamurka dhammaystirna haddii Alla idhaahdo, waxaan ku xijisiin doonaa biyo saarada wixii noo dhiman haddii Alla idhaahdo.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee gobolka Sanaag.